Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyada Ciidul Adxa ka gudoomay madaxda dalalka Qatar, Jabuuti iyo Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxda Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, Amiir Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, amiirka dalka Qatar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Intii uu socday wadahadalka ayaa madaxweynayaasha waxay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in ay Soomaaliya u rajeynayaan horumar iyo barwaaqo, waxayna caddeeyeen in ay garab taagan yihiin dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhuftay dadaalka ay dowladdu ugu jirto xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalkii Soomaaliya garab taagnaa xilliyadii adkaa. Jabuuti, Qatar iyo Turkiga ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka taageeray dib u dhiska ciidamada Soomaaliya oo lagu wado in sanadka soo socda ay mas'uuliyadda amniga dalka kala wareegaan ciidanka ATMIS ee Midowga Afrika. Maalintii Arbacada ahayd ayay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay ku wareejiyeen laba saldhig oo kale, taasi oo ka dhigaysa afar saldhig oo ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegeen. ATMIS oo la qorsheynayay in ay la baxdo 2000 oo askari dhammaadka bisha Juun, iyada oo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa dib loo dhigay muddo 6 bilood ah, kaasi oo ka dhigaya in ATMIS ay hakinayso bixitaankeeda.